Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal shalay ka dhacay deegaano hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Taliya Biixi oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in 73 xubnood oo ka mid ah dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ay ku dileen howlgallo ka dhacay deegaanada Miron iyo Baraagta Hurdaye oo ka mid ahaa deegaanada hoostaga degmada Xarardheere. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta deegaanadaasi, isagoo xusay in howlgalkan ay qayb ka ahaayeen diyaaradaha dagaalka ayna jab weyn gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab. Dagaal 9kii subax bilowday oo ka dhacay deegaano ay ka mid yihiin Miron iyo Baraagta Hurdaye oo ay ka qayb qaadanayeen diyaaradaha dagaalka saaxiibada caalamka ayaa lagu dilay 73 ka mid ah Al-Shabaab. Deegaanada Miron iyo Baraagta Hurdayena ciidanka ayaa la wareegay, welina baacsi ayaa lagu sii hayaa kooxdii ku sugnayd deegaanadaasi, ayuu yidhi Jenaraal Biixi.